Oo dowladnimadii lagu qarxiyo oo dowlad daadejin la sameeyo. Waayo cidda laga sugayo, waayo cidda dowladdu sugayso, waayo cidda u maqan. Walaalayaal, waxaan doodayda ku soo koobaya dadka reer Waqooyi Bari ee sharafta iyo qiimaha leh, kala aragti duwanaanshuhu waa sunno siyaasadeed, waa qodob dastuuriya. Xaq baad u leedahay inaad wax dhaliisho, waxna taageerto. Xaq baad u leedahay inaad wax doorato, laguna doorto. Waa xaq dastuuriya oo dastuurkeenna ku qoran. Kala aragti duwanaanshaha siyaasadeedna waa sunnaha siyaasadda. Laakiin waxaynu rabnaa innagoo meel wada socna, innagoo hadaf wada leh, innagoo danta guud difaacayna oo mar walba jiritaanka guud ee deegaanadeenna difaacayna oo mar walba ilaashanayna dowladnimada aynu leenahay. Hadda eeg, markaan saa idin leeyahay, micnaheedu ma aha in ay naga faa'iidaystaan dadka innaga cadowga inagu ah ama aragtideenna ka soo horjeeda. Micnaheedu inama qusaysta taas. Xusbiga iyagu, xusbiga Midnimo uma taagna. Xusbiga Midnimo wuxuu u taagan yahay difaaca dowladnimo, calan, ciid, magac iyo masabba in la ilaaliyo. Waa geedka go'an taas inaynu ilaalinno, taa inaynu ku wada midaysaanno, waynu ku wada soconnaa. Laakiin waxa dhexdeenna ka jira iyo dhaliilaha siyaasadeed iyo tabashooyinka siyaasadeed inaynu iyadana meel uga soo wada jeesanno, sidii loo sixi lahaana dowladda aynu ku cadaadinno, kalana hadalno, miiskana u garaacno, xaq baynu u leenahay. Ma aha sharcigu mana dhigayo dastuurka Waqooyi Bari in qofku uu waajib ay ku tahay inuu noqdo muxaafid. Maya, sharciga waxaa ku qoran xaq baad u leedahay. Waa xaq, qodobada xaqa xuquuqul insaanka ayay ku qoran yihiin xaq ulahaanshaha mucaarad iyo muxaafid. Inaad noqoto mucaaradna waa choice adigu aad leedahay, inaad noqoto muxaafidna waa choice adigu aad leedahay, labadaba waad leedahay. Laakiin waxaan rabnaa doodeennu inay ay noqoto dood ku dhisan aragti siyaasadeed oo cad, ajando. Qof kasta oo aragtidaa qaban waxaanu rabnaa inuu sameeyo documentary. Xusbiga, qof kasta oo xusbigeenna ka mid ah documentary waa inuu sameeyo. Documentaryga muxuu ku samaynaya? Wuxuu ku samaynaya wax allaale wuxuu u arkay inay qaldameen, wax allaale wixii aad u aragto inay qaladaad dhaceen ama gaab dowladeed hadday ahaan lahayd gudaha iyo hadday ahaan lahayd waxa u baahan in la xalliyo ee sida danta ee guud ahaanba in loo xalliyo ee qaldamay, hadday ahaan lahayn cadaalad darro, nin jeclaysi, qabyaalad iyo garabeeshi, dhammaanba waxaa lagaa rabaa inaad documentary ka soo samayso oo aad nala wadaagto. Waa ku soo dhawaynaynaa, ummaddana aad u soo bandhigto. Waa waxaanu rabno, taasaynu raadinaynaa xalkeeda. Waxaynu mar walba u taagannahay waa tabashooyinka siyaasadeed ee gudaheenna ka jira, waar inaynu saxno. Haddaynaan taa sixin, waan idinku celinayaa ee waxaa la yidhaahdaa Qur-aanka alifka ka qaldamaa Albaqra kama tooso, wadaanta isha ka qaldantaana faylkay la tagtaa. Gurigu wuxuu ka bilaabmaa dhismahu sees iyo aas-aas buu ka bilaabmaa, baysku ka bilaabmaa. Haddii bayska aad dhisaysa wax ka qaldamaan, dabaqaas waa dumaya ama gurigaas waa kugu soo dumaya. Haddaba hadda hadalkayga si waan u eg, bayska aad dhisayso, marka aad guri dhisayso, seeska haddaadan adkayn oo aadan seeskaasu sees adag oo dhulka ku jira oo adag uusan noqon, wuu dumayaa. In seesku marka uu dumo oo dowladnimadeennu dunto ma rabno. Waxaan rabnaa in laga hortago, lana soxo oo qaladaadka jira la soxo, oo aragtida dadka reer Waqooyi Bari ee mucaaradka ah ee raba in wax la soxo ee dhaliisha qaba dowladdu aysan indhaha ka laaban. Laakiin ma sheegaynaa dhaliisha? Waanu sheegaynaa. Ma rabnaa in wax la soxo? Haa, in la saxaan rabnaa. Ma rabnaa dadka reer Waqooyi Bari midnimadooda iyo wadajirkooda iyo wax wadalaanshahooda? Haa, waanu rabnaa. Laakiin wax walba oo ku dhisan eex iyo qabyaalad, kala qobqa bulsho iyo kala kaxayn bulsho, dowladda marna ka aqbali mayno. Aadna waad umahadsantihin, waan idinku dheereeyay, raalli ahaada. Raggaa kalena hadalka waa idiin soo dhig.
Ma qaataa?
Soco inaad.
Aad iyo aad horta Buuqoodle iyo Kabtan Ruush iyo dhammaantiin iyo dhaktarka iyo kuwii Noord iyo dhammaantood, salaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Odayga saaxiibkayana horta niyow bahal baa jira ay bahlo cunaan markay rabo sunta inay ku saa'ido baalaha hoose raha baa lahaa bahalkaasoo baalaha hoosaa cunaan markay rabaan inay sunta ku saa'ido bahalkaasay sunta kasi qaataan. Horta Kabtan Ruush dee ninka keliya aan sunta Waqooyi Bari ka qaadan jiray waa tay, ma garata? Laakiin waxaad moodaa 360 digrii inaad kala rogto. Waa kusoo dhaweynaa horta dee mucaarad inaad tahay. Xisbigaagana noomaad sheegin, xisbigaad furtayna noomaad sheegin. Insha Allah.
Inantaa noorad soo celin adeer, aragti dunaanshaha waynu tixgelinaynaa, xusbigeennu waa u taagan yahay, soo celiya.
May sax. Soo dhow niyow. Marka dee xisbigana noomaad sheegin aad furatay. Anugu sidaan kuu sheegayoo waxaan ku yidhi meelaha sunta ka qaadan jiray baad ka mid ahayd. Marka dhib male, waa kusoo dhaweynaa aragtidaada. Aragtida niyow aan waxaan qabaa shakhsiyan, aragtida aan waxaan qabaa dowladdu Wixii waa la rabaa sideedaba, waa sunnaha siyaasadda in dadku kala aragti duwanaadaan oo mucaaradku waxbuu toosiyaa, wax ma dhaliilo, oo macnaha dhaliisha waxbay toosisaa, waxbay saxdaa oo dowladnimaday saxdaa. Anuu haddeer waxaan qabaa dowlad waxa loo mucaaradaa inaan joogin, waa aniga aragtayda. Waxaan qabaa in dowladdu meel aan wax marayaan, in sidaa sheegtay Sanaag inay tagtay ama yaraa taa badan, waddanka abaaraha ka jira, roob la'aanaha ka jira, xaaladuhu waa iska bariga dhexe. Maamulku wuxuu jiraa inta haddeer jiro waa 5 bilood, 2 sano hore dagaalaa la isaga jiray. In sanadkaa iyo intaa dhimanaya, insha Allah billahi karim, dowladda la dejiyo, meesha la rabay la geeyo. Dee waxna inoo dhimin, waxna inoo qabsameen. Waxaa dowladda waxaa dhaheen inaanu insha Allah dowladdu ay qabato wixii dhimanaya, in dowladdan la iska rib istaago oo siyaasaddu dee dadka waa kala duwan kara, aragti siyaasadeed weeye, laakiin wixii maamul, administration, wixii nidaam iyo maamul daadejina in dowladda lala riixo lahaado, halkaas dowladda wax u baahanta in wax ka qabato. Bal waabaan rabnaaba in la halkaas dowladda wax ka qabanaysaa, halkaas in wax ka qabato loo baahan yahay. Dee wax loo baahan yahay inta la qoro weliba xisbigaagana noo sheeg magaciisa aan ogaane loogada haddaan aragne.
War waa xisbiga dee waa Midnimo. Wuxuu ka turjumayaa doon iyo faras, taasoo u dhigan astaanta midowgii Maaqir iyo SC oo midoobay. Doon iyo faras buu ka turjumayaa iyo calankii Waqooyi Bari.
Aad iyo aad.
Marka astaanta gudahaad ka arki kartaa.
Marka in adeer waxaan rajaynaynaa dowladdu meel wacan bay wadaa, si meel waxna waa u dhiman yihiin. Inaan dowladda waa soo dhaweynaynaa horta, adigana waa soo dhaweynaynaa, xisbigaaga iyo waa kugu soo dhaweynaynaa. Dee halka mucaaradkan kugu daraa sooma xafiiska mucaaradka baa kugu daraya, adigana waa kaa warhaynaynaa. Waanu soo dhaweynaynaa inaad insha Allah billahi karina maamulkeenana waxaan u baahannahay dee mucaaraddu waa iska caadiye in dowladdii la tabantaabiyo oo wixii khaladaada iyo wixii nidaamana dee lasoo gudbiyo. Marka waxaan rajaynaynaa in hore loo socdo. Waan islaamayaa dhammaantiin.
Soo dhow kuwinaan, waa kaa qaadnina, soo dhow.
Waa idinka qaaday, waa maasantiintoos joogtaba. Horta Rabadaan mubaarak madeeryaal, insha Allah ciidina inoo soo dhowda hadduu Alla ka dhigo. In adeer horta ma xuma, wax waa dhalacayn kartaa, wax waad codsan kartaa, dhib ma laha. Laakiin inaad 100 degree, 100 degree aad sidaas ku kala wareejisay, in adeero, waan ka xumaaday. Adoo haliyeeya ah, adoo geesi ah, adoo yacni aan kugu tirnada, yacni runta Ilaah baa fiican. Anu runtaan jecel inaan iskugu nimaadno in adeer gacaliyo. Madaxaad ii saarantay markasta inan adeerkii aad tahay, haliyeeba qaran baad noo tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin wax waad daalacayn karta, wax waad ka hadli karta, laakiin waxaa wanaagsan dowladda lambarey leedahay laga waco. Haddaad u baahantaan waan ku hayaa lambarkii dowladda, waan ku hayaa oo laga waco la taliyaha, weliba madaxweynaha lambarkiisan hayaa. Aanu la hadalnaa, aanu tallaabo tallaabo dowladda ula soconno, aanu weydiino maalin kasta, aan ka wareysano. Ceeb maaha in adeer wareysigu waa is wareysan karaa, laakiin TikTok maaha justicekii dowladdeena laga xukumay. Just first anu arka anugu ra'yigayga in adeer taas weeyaan first horta ra'yigayga. Ani TikTok justice uma aqaani, waxaan u aqaan meel entertainment only, qadiyadeena laga duuliyo, cadowgeena weliba siiba SDF iyo SNM laiska ilaaliyo, lala mucaarado, lala dagaalamo, laiska celiyo ayaan u aqaana in adeer. Laakiin uma aqaan meelaan dowladeeda aan ka dhaliili karo, aan dowladeeda ka faaleyn kara, yacni runtaad aan sheego, because kuna waa cadow, kuna waa sadiiq, nin walba nin xun waad ujeedan danigaas oo si loo buunbuuninaya ad arkayseen. Runtii ilaabaa fiican oo haddana ayagoo isagoo saa dadkiisii u gelaya ee haddana ay hoos ku haystaan. Waryaa fartaada qurunta baa layidhi. Waa farta hadday xumaato xitaa waa la qarsadaa. Waxaaga hoos hoos inagoo la joogo. Anuu reer Waqooyi Bari saasaan leeyahay. Dadka mucaaradka isku sheegaya, waxaad ku mucaaradid dee maanta lamaba joogo, hadday dhismato dhaqaaqday, waanad u jeedan, indhiina waad u jeedan, waad arkaysan. Tan tu dhiig ku timi weyn, tan easy horta wax ku yimi maahan. Kun wiilba halkaa maanta igaga dhintay, qor dhadhay oo qurux badan baa igaga tagay iyo faamilo aabihii toddobada ilmood dhalay. Anu haddaan Laascanood ka imid, waad ogeydeen inaan Laascanood aan tegay in adeer, aan dalkii aan joogay anoo Buuhodlayo talaxu socdana wuu ii noqon weyda oo doorashadii madaxweyne ahayd waqtigaan ugu yaraa xafiiska qurba joogta. Adeer ayaa maxay ahayd dadka dalxiis keenayay, gaadhigi waa naloo diyaar, wixii dhan waa naloo diyaar, tigirhkayga waa soo dhawaaday. Akanad waan ka gaadhi kari waayey. Waan jeclaa inaan meel kasta soo arko oo dalxiiskana la geeyo oo shirshirna loo sameeyo. Nasiib wanaag dadkii kala calafku yeeshay, laakiin aan calaf kuma yeelin. Waan jeclaa dhulkayga inaan soo duubto, vlogeel badan soo samaysto, aan ku faano, ku farxno. Alxamdulilah, horta maanta dhiiggii inamadeenna farxaddaasa inoo keentay. Farxadda inoo keentana waad ogtihiin, maxaaba indhaha layskaga qaaday. 90 day baa lagu dhisaa dekada Laas Qoray, 90 day baa lagu qabtay hadduu Alla ka dhigo. Turkiya ku dhisaa dekada Laas Qoray, waa kow.
Talabaad, saldhigga ugu weynaa oo caasimada labaad innaga maanta caasimada labaad ee Soomaaliya ah, federaalka haddoo la ka dhigo, maasha Allah ah, waad ogtihiin. Caasimadii labaadee waxaa naloo dhisay jeeda, ii sheeg, saldhigga ugu weyne ciidanka militariga ayaana loo dhisay, GF-16 iyo adduun baa isoo socda. Alxamdulilah, waan subaa because waxaan isku hubaa farxadaydan isku hubaa maanta heerkaa gaadha isku hubaa, heerkan joogaan isku hubaa. Waxaa isoo socda ciidamada adduunka, diyaaradii adduunka isoo socda. JF-16 baan soo wataa, diyaaradii miigii ka duuli jiray Soomaaliya markuu Siyaad Barre jooga, Allah raxmo. Alxamdulilah. Marka anoo waxaasoo dhan samaysanaya, markaad leedahay inaad dowladdu may way tagto, way isku sawirtay, de way tagto, wax lala qabto weeyaan. Ciidankooda reer Waqooyi Bari, beesha Warsangeli, ciidankooda labada dhinac bay kala joogaan. Waad ogtiin inay Baran iyo Qardho ay kala joogaan ciidamadoodii ay dani la socdaan weli. Arrimaha waa la wadaaye, wixii waa la wadaa oo hoos baa laga wadaa, danihii inaan ka wadanaaye. Ma waxaad rabtaa one two three? Wax laguma samayn karo. Wax kasta sabar ba u baahan, wax kasta howl ba u baahantay, wax kasta shaqa u baahantay. Haddaana laisku samirino shaqadii la sugin oo wixii one two three, dee one two three laguma keeni karo. Adduunku maahan Rome, one day laguma wada dhisin, madeer alqaali. In Allahu maca saabiriin. Waa laisku samraa, waa laisku dulqaataa. Wixii waa la wadaa, hawshii waa la wadaa. In samarka aad badisaan baa fiican. Inta aad leediin wax kasta ha la keeno, wax kasta ha la samo kanid, adduunka ma dhacsata wax one time lagu dhisi karo, maba dhici kartaba, anaa ku leh. Marka inaad haddaa u baahantay taliyaha telefoonkiisa, la taliyaha madaxweynaha telefoonkiisa anaa ku siinaya. Waa afar la taliye ayaa madaxweynaha la shaqeeya, maasha Allah tabaaraka Allah baarik. Mid lambarkiisa waan haya, kaasna anaa kugu soo xiray haddaa u baahantay. Wax kastana A to Z waa lagu sheegay inaad halkay dowladdu hawsha wado, halkay qabanayso, dadka mucaaradka isku sheegaya. Hadday u baahan tihiin, luuqa iisoo gala, lambarka waa disinaya, waa la xiriirisaan, waan isku ken xidhayaa. Simple, halkaas ay sheekada ku ogaanaysaan. Laakiin haddaan dhahna TikTok baan justice ka dhiganayna, in madeereer runta lasu sheegaa, dee TikTok wuxuu kuma keenaye faal cadowgaaguna uu kugu wiirsana, uu kaa faa'iidaysanayaa.
Maya, xusbiga kuwiinay xafiis baanu ka furnay Laascaanood. Dee xusbigana member bay ka yihiin aqoon-yahan, ururada bulshada iyo indheergarad fara badan baa jooga oo xusbiga ka tirsan gobolka jooga. Marka micnaheedu ma aha in xusbigani xusbi siyaasadeedka iyagu TikTok ka dhisan, laakiin TikTok waxaan u joognaa inaanu aragtida ka baahino oo aanu dadka gaadhsiino, oo si macnaha dadka ama asxaabta reer Waqooyi Bari ee magaranaysaa baraha bulshada joogta ee raba midnimada iyo wadajirka iyo waxwadalaanshaha iyo dowladnimada jecel inaanu gaadhsiino, halkan aanu ku midayno. Laakiin xafiisyo fara badan baanu inaadir ku leenahay. Laascaanood xafiis baanu ka furanaynaa, waxaanu ka furanaynaa Sanaag, Cayn baanu ka furanaynaa, dhammaanba ilaa Highland baanu ka furanaa, gobollada o dhan baanu ka furanaa. Marka xusbigu wuu ballaadhan yahay, micnaheedu maaha wax TikTok ku kooban, waa xusbi siyaasadeed. Mas-uuliyiin baa qayb ka ah, qurbajoog baa qayb ka ah, indheergarad iyo ururada bulshada qayb ka ah. Waana xusbi u taagan dee ilaalinta guud ee midnimada iyo wadajirka dadka reer Waqooyi Bari. Waana xusbi u taagan toosin iyo sixid iyo wax wada lahaansho. Marka waxaan rabnaa inaanu ka hor tagno inaad qabyaaladda, garbeeshinka iyo nin jeclaysiga socda. Waxaa socda inaad wax aan inaba aan caadi ahayn. Waxaa socda in ilaa heer federaal ilaa heer state ay socdaan wax aan loo dulqaadan karin inaad oo indhaha aadan ka qarsan karin, oo aanu inaad caddaynta iskama dhaliilayno. Inaad anigu dadkan inta badan reer Waqooyi Bari, dee waad ogtahay midnimadan Waqooyi Bari ama dowladnimadeeda meel dheer baynu ka soo wada korsaynay, in badan baynu inaadan usoo halganay. Sidii baana weli halgankii iyo dee midnimada iyo ilaalintii iyo qadiyaddan aan ugu taagnay. Laakiin systemka wixii ka qaldama ama aanu u aragno in ay bulshada kala kaxaynayaan kama aamusi karno, waxaan uga aamusi karin. Waxaan rabnaa dadka reer Waqooyi Bari haddaynu laba garab noqonno oo aynaan helin meel dhexdhexaada aynu iskugu nimaadno oo aynu noqonno qayb, ma garanaysaa, taageerayaal isku arka, ma garanaysaa, owner ama mulkiilayaal isku arka siyaasadeed, iyo qayb isku arka in wax la saxo oo systemkii dowladnimada ay wax ka qaldan yihiin. Haddaynu labadaa noqonno, conflictiga dhexdeenna ka bilaabma ee ama kala aragtid wanaanshaha dhexdeenna ka bilaabma, natiijada uu inoo soo saaraya, resultiga waxa ka soo baxaya waynu naqaanaa. Wax wanaagsan maaha. Waa waddadaynu horey ugu soo jabnay ama aynu soo aragnay. Si marka aynu taa uga badbaadno, waa in dadka reer Waqooyi Bari qof walba oo opinion siyaasadeed oo inaga aragti duwan leh la soo dhaweeyo. Xusbiga iyagu marka muxuu taagan yahay? Adoo muxafida oo kuwiina dictoorka iyo xaajiga iyo nimanka iyaguna aragtida siyaasadeed ee aaminsan in haykalkii dowladnimada waxay aaminsan yihiin, ma aha inay diidan yihiin dadka reer Waqooyi Bari inuu dowlad yeesho ama dowladdooda, ama inay diidan yihiin midnimada dadka reer Waqooyi Bari, laakiin waxay tabasho ka qabaan in wax la saxo oo structurekii dowladnimadu shalay ku dhisantay haddii wax ka qaldanaayeen maxay dowladdu u sixi weyday?
Maxay dawladdu ula fadhiisan weyday dadkii tabashada siyaasadeed qabay ee lahaa aqoonyaanka, ee lahaa barofeysarada, ururada bulshada iyo isimada dhaqanka? Way baa loo xallin waayo, gogol loo dhigi waayo. Eeg inaadan, waxaa la yidhahdaa haddaad guri dhisanayso oo aadan seeska guriga marka hore ka bilaabin oo seeska adkayn oo aad dabaq iska dhisto, dabaqaas waa dumayaa, waayo seeskaa jilicsan. Waa meesha inaad laga yidhahdo Qur-aanka alifka ka hadlaaba Albaqra kama tooso, ama wadaanta faylka ka isha ka hadlowdaa faylkay la tagtaa. Marka waxaa la rabaa dadkani micnaheedu ma aha inay diidan yihiin Waqooyi Bari, mana aha inay diidan yihiin midnimada dadka reer Waqooyi Bari, mana aha inay aragti cadow oo kale oo shisheeye ay duulinayaan, laakiin waxay leeyihiin dawladdu maxay haddii aanu shalay tanaasul samaynay oo dadka reer Waqooyi Bari 80% dhismihii dawladnimada dana jira iyo duruufaha markaa inagu hareeraysan iyo aragtiyihii cadowga ee inagu hareeraysnaa iyo iyadoo markaa aan loo arkayay ay ku doodayaan haddii aanu diidi lahayn dawladnimada in markaa dhaawac uu soo gaari lahaa midnimada iyo dawladnimada iyo dhismihii dawladnimada reer Waqooyi Bari, aanu tanaasul samaynay. Waybay dawladdu miiska u imaan weyday? Sabab bay dawladdu miiska ugu soo noqon weyday, noola fadhiisan weyday, noola hadli weyday? Waxa aanu rabno in la saxo, maxay dawladdu noogala hadli weyday, noola soo fadhiisan weyday? Waa qodob ay xaq u leeyihiin. Miyaynu odhan karnaa dawladdu xaq uguma lihin inaad la hadashaan? Mayo, uguma lihin. Miyaanu odhan karnaa? Marka waxaan rabnaa marka dawladdeennu mas eeg, dawladdeennu inaad arkuun waan kusoo soo dhigay, dawladdeennu qodobkaa ma samaysa. Dadkii aragtida shalay tanaasulka sameeyey ee u tanaasulay danta guud ee caamka ee yidhi maantay Waqooyi Bari sida wax u socdaan haddaad ka hor timaadaan dhismaha maamulku wuu fashilmayaa, marti sharafta inala joogta iyo dadka inala jooga iyo ilaa heer federaale ee inala joogaana waxay arki doonaan ceebteenna bannaanka usoo bixi doonta. Sidaa daraaddeed aynu tanaasul samayno oo marka haykalkan dawladnimo maanta la dhisaya la dhammaystiro, war dawladdu miiska ha ku soo noqota, waxa saxdo.